Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha aa ka joogtaan. Subxaana wa tacaala, Ilaahay ha idinku ammaansado meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajaynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idiin nimceeyey oo maalintiinu idiin barakaysan tahay, sida annaga taayadu ay noogu barakaysan tahay, aan anagu alxamdulilah ugu jirno, inaad idinkuna alxamdulilah aada ugu jirtaan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa Cabdilqaadir Royal iyo Faadima Tamando oo idin leh soo dhawaada. Caaw Faadima Tamando waxay inoo wadaa sheeko aan inaba caadi ahayn. Talo sheekadu ma cabsi cabsiba, ma miiba, maxay ku saabsan tahay? Waa ogaan doonaa sheekada. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala beryaha iyo beryaha. Anigu horta sheekada miyigan aada ugu xiisa. Anigu sheekooyinkan aadka u jeclaan idiin sheegaya: sheekada miyiga, sheekada ku saabsan macalin, sheekada arrimahaasan aada u jeclay. Walaasha Cudoon, soo dhowow. Teeda kale, caawa sheekadii noloshii xabsiga oo iyaduna habeenkii dhowto meel aad iyo aad iyo aada u adag oo xasaasiya maraysay oo faraha ka baxday ayaan iyadana sii deynaynaa. Noloshii xabsiga sheekada qofkii aan dhegeysan, waxaan u maleynayaa aan part 1 kasoo bilaabin ilaa part 10 ay ku taagnayd aan soo dhegeysan sheekaba inaanu dhegeysan. Oo waxaan ku yidhi sheekadaasi xagga dambe weliba waxay ka noqonaysaa waxaad la yaabtaan oo idaan filinayn oo dhaguhu ay idin qarxi doonaan, dhac idin odhan doonaan. Marka hal mar soo wada dhawaada, hal mar like noo saara. Horta dhammaantiin like noo saara intaanan hadal kale idiin gelin, intaanan wax kale idin odhan. Like noo saara, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo alxamdulilah ku jirtaan. Intii duca u baahan waa u ducaynaynaa. Intii alxamdulilah ku jirta waxaan leenahay Ilaahay ha idinku wado. Intii single-ka ay keligood galgalanaysa, Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajeynaynaa mid timaha jiida oo dila inaanu siin, laakiin mid meelo kala jiida oo si fiican u jiida inuu Ilaahay siiyo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maasha Allah. Ma duca mise waa habaar, Faadime? Ma duca mise waa habaar horta?
Intaanad ka jawaabin, meelaha kale la jiiday waa meelahe?
Maxaa tiri walaal? Kusoo celi su-aasha.
Intaanan ka jawaabin, muddo caamse waa habaar, meelaha kale la jiidaya waa meelahe?
Eeg, mid aan timaha jiidin oon dhirbaaxin haddaan dhahay meelaha kaluu jiidayo, maxay noqon karaan bay kula tahay adiga? Yaa walaal Aamina Cabdilqaadir.
Anu ma garanayo.
Aamina Cabdilqaadir baa sidii caadigeed ahayd ya.
Yar ma garanayo qaliisha.
Adkaata, iyagaa tiimkaa soo sheegi doona. Aamina Cabdiqaadir baa noqotay qofkii ugu horeeyay giftiga soo dira. Maasha Allah, soo dhawow Aamina Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay walaalo, thank you. Soo wada dhawaada guys dhammaantiinba. Waa duco, ha ka cararna, ducada lagama cararo. Dad badan ba waxay soo qorayaan sheekadii noloshii xabsiga noo soo horeysii. Buulkan soo tuuri doonaa. Weliba anigu laftirkeygu waxaan taageerayaa in sheekadii lasoo horeysiiyo noloshii xabsiga, walow sheekadan kale caawa aada u adagtay oo aanan sugi karin. Ya, okay, shikan, okay walaal, waan kuu soo diraya nambarka. Faadimay, gabadh baa tiri sheeko adag baan hayaa. Maasha Allah, gabadhaasa nambarkaagan u diray, kula soo hadlaysaa. Walaala, haddaad maqlayso hadda Faadimo, isla hadda qoraal u qor. Gabadhaas ila soo hadashay, hadday maqlayso isla hadda Faadimo qoraal u qor. You can text now, soo maaha? Waa wareey. You can text now. Waree, English baan ku hadlayaa. You can text now, my sister. Now you can text. Armay igu soo qoshosaa inantu. Ma saxsanay mise waan qaldanay? Thank you walaasha Cudoon. Cudoon, Cudoon, magaca maskiin lagama aha, waa Maryan Cudoon. Ya mar waa Marwayan Huun, marna waa Maryan Cudoon. Ya magacaaga waxaan weynahay xaajigeeda u baxsaday Master Garka, intaanaan ka salaamayna. Ya maasha Allah, hablo badan oo waxaa jira, maasha Allah, Ilaahay reerahooda iyo qoyskooda ha u barakeeyo, Ilaahayna arsaaqda iyo caruurtaba ha u barakeeyo. Maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Dad Faadumo Isaa waxay soo weydiisay: "Rooyadoo xalay maxaa ku helay, ma nooshahay?" Xalay toole guys, roob badan baa da-ay, that's why hawadu mar keliya ka baxay wax kastaaba. Markii dambena.
Magaaladeedan iska galayba no. Waxaa idinku ka warama, weli ma aragteen waxaasoo kale? Ya, thank you Cudoon, walaalo, aad baad mahadsan tahay Cudonos. Okay, like-ta inoo saara guys. Like-ta weli waa ilowdeen, like-ta weli way yar tahay, maxaa dhacay? Okay, inta la sheekadii nolosha xabsiga soo horeysii waa yes, inta le sheekada kale soo horeysii waa no. Sheekada nolosha xabsiga noo soo horeysii waa yes. Anigu yes-tan taabanaya, anigu ogaada imakaba yes-tan ku jira inta taageersan sheekadii nolosha xabsiga. Waan soo tuuray poll-ka, poll-ka waan soo tuuray. Sheekadii nolosha xabsiga soo horeysii waa yes, sheekada kale ee aadka u adag soo horeysii waa no. Soo dhawaada. Haya, yes baa la wada taabanaya. Tiimku waxay ogyihiin sheekadii halkii ku adkay. Faadime, inantuma kuusoo tagastagaraysay inay hubsatay rabtaaba malanaya.
Laba lambar baa ii soo qoray, waa lambarkee? Inanta Africa ah?
No, Africa maaha.
Jabuutiba.
No, waxa u tiray, waxa u dambeeya 7213, waa Canada ama America.
Ha.
Ha, iyada waaye, way ku aragtaa walaalo. Thank you. Okay, aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad. Jabuutina u jawaab ota iisoo jawaabaysa, waxay isoo qoraysa Filsan Aramis. Sheekay ku wadaan reer Jabuuti. Faadmo, reer Jabuuti sheeko aad u adag bay ku wadaan. Okay, soo dhawaada, like noo saara. Filsan Aramis way kuusoo jawaabaysaa. Waxay dadku codeeyeen 80% inaan ku bilowno sheekadii noloshii xabsiga. Maasha Allah, waa bilaabaynaa. Intaynaan bilaabin, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Nebiga ku saliya, sheekada ila gura bilow ilaa dhammaad. Waxaan idinka rabaa inaad sheekada ila jiijiidaan oo marba meeshii ay marayso aad ila gurtaan, hadduu Ilaahay dhahdo. 11 waxaad soo qortaan sheekadii noloshii xabsiga iyo 11 soo qora guys. Sheekadii noloshii xabsiga iyo part 11 soo qora. Okay, sheekadii nolosha xabsiga iyo part 11 soo qora haddaad rabtaan. Okay, Nasra Cali waa soo qortayba already. Aad baad u mahadsantahay Nasra. Kole Nasraan ujeeda, anu qof kale ma arkin. Haddii laga soo horeeyey iyo haddii kale ma arkin. I don't see that. Thank you, aad baad mahadsan tahay. Okay, hal mar waxaan bilaabaya, waxaan qorayaa Idil sheekadeedii aan ciwaanka ku qoraya, kadibna waa bilaabaynaa. Ama hadhow ku qorayaa horta already sheekadan hore ka galo. Hal mar like inoo saara, hal mar like-tooda taabta guys. Ina mari Faadimo, ma ifa maqashaa?
Ha.
Sheekadii nolosha xabsiga ayaan go'aansanay inaad noo horreysiiso maadaamay caad u adkayd. Ya, sheekadaasi aad bay u adagtay. Qofkii aan dhegeysan ha ka daba tago, sida Shukri oo kale oo tiri waan soo bilaabanayaa, sida Shukri oo kale oo tiri sheekada waan soo bilaabanaya. Soo bilaabo Shukriye. Sheekadaasi waxa weeye si aad u fahanto, walow ay baartida dambe aada usii adag tahay. Okay, hal mar like-tooda saare waaye. Like 200 ha gaadha hal mar. Thank you Batraan, thank you hablaha giftiska soo diray, Batraan, Maryan Ruun, Aamina, dhammaantiin, Dawsa soo diraysa caawa dhan. Aad baad mahadsantiin guys, thank you. Okay, namari English baan ku hadlayaa caawa aad iyo aad. Ila gura sheekada laakiin Faadimo soo dhowow.
Waay, waan dhowahay bood. Asxaabay, like-ta inoo saara, soo dhawaad. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaa duca soo codsatay intaana sheekada gelin Rooda Axmed, xaajigeedii xanuunsanayo, aada u xanuunsanayay.
Allah ha caafiyo.
Saaka Etoobiya qaadaysay. Marka u duceeya inuu Ilaahay u caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo. Hal mar gabadhana u duceeya guys, u duceeya. Horta Maxamuudna soo mukicin, Faadimo Xasan ma arkin ma maalimahan. Okay, u duceeya qof kastoo tiimka ka mida oo xanuunsanaya, insha Allah u duceeya guys. Thank you. Roodana waxaan leenahay Ilaahay ha u caafiyo saygeeda. Inamari Faadimo, ina dhaqaaji. Oo maxaa waay caawa codkaaga hooseeya xaggayga?
Ma codkaygaa hooseeya? Dhegahaaga weeya.
Okay, soo dhawow, inamari.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhay markaan cuntadii meeshii wada fadhinay ee inankii yaraa uu ku hindhisay ee dharbaaxday inankii, aniguna aan isiri dharbaaxay intuu ninkaygi soo kacay.
Gacantay qabtay oo anigii i dhirbaaxay.
Haye.
Oo aan yaabanaho, marna ilmihii yaraa saa u eegayo, marna iyadii eegayo, marna ninkaygii eegayo, ayuu intuu gacantiisaa ii sidaaya saada sidii qof loo tuurayoo kale buu qayliyey: "Ilmahaaga maad edebta bartid, maad dhaqan u yeeshid, maad akhlaaqda bartid, maad bisinka u qabatid markaad dhalaysay, maad maxaad adigu ilmaha yar dadka waaweyn soo hor fadhiisanaysaa, maad meel gooniyo cunto ku siisid, waxbaad iska dhalaysaa, waad iska sii daynaysaa, ma taqaanaa gabadhana cid ay tahay?"
Haye, ilmahaaga maad edebta bartid.
Xoog buu Markaa u qaylinaya, intii tamartiisaa buu qaylinaya.
Ilmahaaga maad edebta bartid marka kuleey, marka ma iska celisa adigu?
Waa ninkaygii, ma ninkaygaan iska celiya?
May, waa runtaa, sorry. Haye.
Deetana markuu yiri: "Ma taqaanaa gabadhan aan kuu sheegay? Inaad gabadhan barato soo maad rabtin? Gabadhan aan kuu sheegaya dhagahaaga fur." Ayaa intay gabadhii kacday oy garabka saa u qabatay oy madaxa saa u ruxday ayay ku tiri: "Waxba hadda ha u sheegin."
Haye.
Uu aamusay. Gabadhii qadadii bay ka kacday, kursi halkaasi fadhiisatay, asagiina uu ka daba fadhiistay. Caruurtii baan ku jeestay markaa: "Waa runo, bila akhlaaq baa tihiin. Kii idin dhalay baan edebta idin barin. Hadduu ina yar idin dhali lahaa, edebta mar hore idin bari lahaa. Maxaad war adigu hajula lahayd oo gabadha ugu hindhisaysay?"
Ya. Ya.
Ilmaha amaad edebta bartid baa igu yiri, soo maaha inaan ilmaha edebta baraa maaha.
Haye, ilmihii baad edebta baraysaa markaa.
Ha, waa runtiisa. Waxa idinku wacan ma taqaannaa? Waa cajuuskii xumaaya idin dhalay, odaygii aan xidhay baa markaa sii caaya. Haddii inan yara idin dhali lahaayo 20 jir waqti iyo time idiin haya, idibtuu idin bari lahaa. Anigu karaya haju baa dadka ku leedahay, maa lagu barin akhlaaqda. Markaad haju leedahayna gacanta afka saaratood la sii jeesato, habeedka jeermiskaaga adigu dhakada indhaha ugaga shubaysa.
Faadimay, waxyar waxyar, sorry, codkaaga googo-aya, bal internetkaagana eeg, kanna ka deg, aan ku soo qaraaco. Acuudu billah, Faadimo intaanan garaacin waan sii xamanaynaa. Waryaahe, waa balaabalaabe. Ma ilmaheeda yar ninkiiba ilmihii ku hor caayaysaa weliba? Laa ilaaha illa anta. Hadhow Faadima ha u sheegin inaan sii xantay. Ilmaheeda kii dilay, ilmaheeda kii ku hor dhirbaaxay ay weliba sii raali gelinaysaa, ilmihii bay ku haysataa. Acuudu billah. May maqashaa Faadimo? Hadda may maqashaan?
Dee anigu markii hore waan ku maqlay.
Haye, ku soco.
Caruurtii baan markaa dubka iyo diirka ka dhigay.
Haye.
Dharbaaxadii igu dhacday, naagtii laygu horbahdilay, ninkii qaybinayey,
Haye.
wixiiba waxaan ka jaray caruurtii.
Haye.
Oo qofka marka la maago ama la canaanto uu xanaaqo, wuxuu doonayaa qofku isaguna ku nafiso.
Haye.
Cadhadii iyo xanaaqii iyo dabkii iga shidmay caruurtii waan ku baktiyey, caruurtii waan ku qayliyey, waan ku qayliyey, waan ku qayliyey. Ka kaca, cashana cuni maysaana. Cashadii waan ka dareeri.
Haye.
Cashada martidii ii timi ee ninkaygu soo casuumay cuni waayeen, managa cunayn oo naga dhaadhacaysa.
Ma carruurtaada cuntadii iyagoo gacanta kula jira aad ka kicisa?
Ha.
Haye.
Caruurtii waan ka kiciyey cashadii, way wada xanaaqeen, qolalkoodii bay galeen. Wiilka weyni gidaar buu feerayaa marka uu qolkiisa sii gelayo, cadhada iyo ciilka haya iyo sidanay wax u dhacayaan, hooyadiisa lagu hor dhirbaaxay, naagtan gurigooda ku gumaysanaysaa, hooyadood sidanay u dhaqmayso, aabahood oo xidhan, waana inan. Gidaar buu sii feeday markuu guriga sii gelay, isagoo gacan ka dhaawacan ayuu qolka sii galay.
Haye.
Cabdulqaadir oo weelkii baan aruuriyey, meeshii baan ka hagaajiyey, wixii baan sameeyey, suuligaan iska galay. Cabaar baan suuliga markaa muraayadii saa markaan isugu eegay wejigaygii waxaa ku sawiran dhirbaaxadiisii. Xoogaa baan suuliga ku soo yar ooyey, waan ku soo yar nafisay. Waan iska soo maydhay. Qolkii baan soo galay.
Markaa ninkii markaa intaad soo meedhanaysa suuliga gelaysa, ninkii gabadha xaggee joogaan?
Fadhigay fadhiyaan.
Haye.
Fadhigay fadhiyaano. Cashadii wixii markaan celiyey, intuu talaakada soo aaday Oo keeg talaagada ku jiray soo jaray oo usoo sameeyey kafay iyo shaah ayaa miiskii yaroo fadhiga agtiisa lagu cunayaayo, TV-gii baa la shitay.
Haye, bal ka warama Cumar Sharmaake wuxuu ku leeyahy gabadhu waa fariid. Raggu waxay jecel yihiin gabadha ninkooda maqasha ee carruurteeda disha. Rag badan baa saa jecel, raggoo dhan maaha. Hadda Cumar wuxuu ku leeyahy gabadhaasi waa raaliyo, waa fariid buu ku leeyahy, ninkeeda ilaashanaysaa. Subxaanaka ya cadiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qolkaygii baan soo galay. Qolkaygii markaan soo galay, anigu qolkii baan jiifsaday, waan seexday.
Haye.
Caruurtii ma seexdeen, war uma hayo. Caruurtii ma tageen, war uma hayo. Kii gacanta ka dhaawacnaa ma soo eegin, isagii iyo iyadii kuma noqon. Aroortii waagu markuu beriyey, inantaydii yarayd oo fadhiga jiifta ayaan soo kacay. Maxaa hooyo fadhiga ku jiifiyey? Adeer baa iga soo kiciyey xalay qolkoo gabadhii baa qolka jiifsatay, markaa aniguna fadhiga jiifsay igu yiri, fadhigaan seexday.
Yaa.
Buste kabadh ku jira intay soo qaadatay fadhiga ayay seexatay.
Ma inantaada fadhiga seexatay, gabadhii uga soo kiciyey qolkeedii?
Haa.
Waa imise jir inantaada marka qolka laga soo kicinaya?
Inantayda markaa waa 11 jir.
Haye.
Inantayda boqolka uga soo kiciyey, gabadhii baa boqolkii jiifsatay.
Haye.
Cabdilqaadirow, isagii laakiin qolkaygii wuu jiifaayo. Markaan soo kacayay sariirtuu dhinac ka jiifoon kaga soo kacay.
Haye.
Iska aamusayo, quraac baan soo sameeyo, caruurtu iskuuladii wixii ay tegayeen baan u diray. Kii yaraa gacantii way casaatay oo way xoqxoqantay oo gidaarku xoogu feedayo. Gacantii baan kareebii wax kasii mariyey, sharooto yar ugu sii dhejiyey, iskuuladii u diray.
Haye.
Iskuuladii markaan u diray, aan kijadii ku jiran quraac u diyaarinayo, martida ii joogta iyo weliba Shaarukh Khaankayga aan cuntadii u diyaarinayo, ayay soo kacday gabadhii.
Naa inkaari kugu dhici weydaye Shaarukh Khan layne. Gabadhu markay ku tiri inantaadii yareed wuxuu iga soo kiciyey qolkayga oo fadhigu ii seexiyey, intaad gabadhii u gashay maxaa timaha usoo jiidi weyday oo dhulka ula dhici weyday?
Waa marti, ma waalan tahay? Ma martibaa timaha la jiidaa? Martida gogashaadaa looga kacaa, martida waa la sooraa, martida waa lasoo dhaweeyaa, dee marti weeyaan.
Haye.
Mara inantaydaaba uga kacday. Haddii martida aniga ii sheegi lahayd, anigaaba qolkayga uga soo kici lahay, fadhiga jiifsan lahaa, sababtoo ah waa marti.
Haye.
Anaa cuntadii sameynaya soo kacday, suuligay gashay, way iska soo cadayatay, way soo meedhatay, fadhigii bay soo fadhiisatay. Waana waxaan ku walaal, ma kafee baan kuu keenaa mise shaah mise qaxwe? Saa intay ii eegtay ayay iga sii jeesatay.
Haye.
Saa intay ii eegtay ayay iga sii, waa gabadhaydii dhammayd ee ay gurigeeda joogtay martida ku ahayd ee ku lahayd walaal ma qaxwan kuu keenaa mise cunto mise shaah mise kafee?
Intay ku Intay ku eegtay kaasii jeesatay, kulama hadlin xitaa ku yeestay.
Haa.
Haye.
Markaasaan waxaan idhi, walaalo maadan imaqlayn, ma kafee baan kuu keenaa mise qaxwo? Markaasay TV-gii ramuudkay gacanta ku hayso, codkii TV-ga dheeraysay.
Haye.
Ninkaygii baa maqlay oo soo kacay, wuxuu igu yidhi anaa u keenaya, waxay rabtaa oraskaga dul dhaqaaq.
Waryaa Ilaahay, dee guriga ka saar subir, maxaa kaa qaldan markaa? Naa gabadha guriga ka saar, maxaad ka baqanaysaa marka? Waxaad ka baqaysaa maxay tahay?
Ninkayga marti u tahay, ilaa hadda Shaaruqaankaygan ixtiraamaya. Cabdilqaadir waa yahay, waan iskaga dhaqaaqay. Ukun iyo waxbaan diyaarinayay, mala waxbaan sameeyey, waxbaan kale halkan kala shiilay, jibis yar baan shiilay, ansalaad yar baan googooyey, waxbaan halkan dhinac ka saaray, wax kalaan halkan dhinac ka dhigay, waxbaan sharaxay. Wixii aan sharaxay oo dhan waxay ku tiri, markuu ku yiri quraacdan kuusoo dhigaa, uu la hadlay, waxay ku tiri no, roodhi hadday taalo roodhi yar iisoo mari, dhinacna iisoo mari, bahalka dhinacna iisoo mari, tii casayda falaawalka ahayd bis, koob shaaha oo bigaysa bilaa sonkorana ii keen. Anigu cuntada waan iska ilaaliyaa, badanoo ma cuno, wadii kale waad ogtahay inaan naaxayo.
Haye.
Intii yareed buu usoo dhigay quraacdii, isagaa cunay quraacda. Markaan afka saa u geliyo, wiilka iyo gabadha sheekadu way isugu baxaysaa, way sheekaysanayaan sida dad lafa hore isku ah, lafa hore isku abay u sheekaysanayaan. Aniga hadalka layguma soo darsanayo. Lacala haddaan wax weydiiyo, saa inta laysku eego laysku dhoola caddeeyo, ayuu isagu si yaroo caataa iigu jawaabaya.
Haye, muxuu ku leeyahay markaa?
Lacala waxaan weydiiye oo kale, qadama inoo kariyaa, maad baxaysaan mise waad joogaysaan? Inta saa laysku eego, la dhoola cadeeyo, cabaar markay soo wareegto, dee hadalkii daalo uunbu wuxuu leeyahay, "Ana hadhow kuu sheegaya waxaad noo samaynayso."
Haye.
Maantii halkii bay joogeen. Cabdilqaadirow, cunto lama karine, wuxuu ka dalbaday onlinekuu ka dalbaday biitsa iyo hamburger iyo adduun baa loo keenay iyo sharaabo. Biitsihii iyo hamburgerkii adduunkii baa miiska lagu cunay. Kaalay nala cun cidi ima odhan. Qolkaygii baan iskaga jiraa oo de dad gurigaagii joogo aan kula sheekaysanayno, qof afka kuu taagaya weliba ma dhex fadhiyi kartid oo iyagu sheekada isla haysto, de iyagu isugu baxayso, iyagu jaantay jiifta isla helay, ma dhex fadhiyi kartid. Qolkaygii baan ku jiray, qolkii caruurtaan galay, marihii wixii baan kasoo laalaabay. Qolkii inanta yar seexan jirtay xalay seexatay baan isiri gal. Waxay ku tiri, "Usheeg qolkay iga gelin, alaabaa ii taale." Wuxuu ku yidhi, "Ka joog, ka joog, qolkaa ha gelin."
Haye.
Waan iskaga soo laabtay.
Ma gurigaagi bay gabadha tiri qolkaa gabadhu ma geli karto?
Alaabbaa u taala de, haa, inaan alaabteeda kasoo arko, alaabteeda ka galo, hadday doonto maryo meesha ku bixisay, hadday doonto waxbaa u yaala, waxbaa u daadsan, xaq bay u leedahay qofku qolkuu seexdo inuu dhaho "Ha iga geli."
Waa gurigaagii buu ku leedahay ha iga gelin qolkaas.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, maantii sidii baan ku joognay, caruurtii baa timi. Caruurtii baan cunto yar u saaray, cuntadii caruurtaan siiyey. Intii hore oo dhan way faraxsanaayeen. Mar alaale markay caruurtii timi uunbu isagu waxaad moodaa abeese la neefiyey, saasuu afka u taagaya: "Caruurta naga aamusi, caruurta qolkooda gee, caruurta TV-gan hawshinin, caruurta TV qolka usoo dhig, anagii caruurtana kala kaxee, caruurta bal maxaad guriga kala soo doontay?" Uu iftaa iyo ishtaasuu hayaa, waxaad moodaa in aabihii iyo hooyadii lasoo dharbaaxay.
Tahaye, inkaari kugu dhici weyde kuma habaari kara, ciil baa iga kahaya. Su-aalan ku weydiiyo, siduu odhan karaa carruurta maxaa guriga kala soo doontay? Carruurta maana ku haagi ahayn gurigii iskale soo iyaga gurigoodii maaha?
Dee isaguna uu leeyahay, isaguna waa ninkii guriga lahaa, iyaguna waa caruurtii guriga. De wuxuba waa afkii labadoodii daande, ma kala maarma, ma kala, de wuxuba ma kala maarmaan. Caruurtuna waa caruurtaydii, ninkuna waa ninkaygii, guriguna waa gurigaygii, waan wada leenahay.
Aduma baranbaraa tahay markaa, ma dhiig kuguma jiro?
Maya, waan jeclahay ninkayga oo inaan ninkayga anigoo isku cusub aan la murmo, haddana qof martida jooga hortiisa kula murmo, haddana aan hadal ku celiyo, haddana aan idhaahdo sidaa maaha, saa weeyaan, maaha, ma habboona. Waa inaan ku idhaahdo hay xaaji, oo aan isku dayo wax kasta isagoo ku qancayo inaan sameeyo. Caruurta waan dhalay, sax, waa caruurtaydii, waqti badan baa lasoo joogay, laakiin waqtiga ninkayga iyo ixtiraamka ninkaygana inaan ilaaliyo.
Oo markaa ixtiraamka ninkaaga waxa weeyaan carruurtaada abiisto?
Ha, hadduu yidhaahdo iga hor leexi, waa inaan qolka ku xereeyo, qolka TV ugu xidho, dee xaq buu leeyahay.
Hadduu kudhaa iga hor leexi carruurta?
Iga hor leexi hadduu dhaho, haa.
War hayaay, hablaha Soomaaliyeed su-aal baan weydiinayaa: ma sidan weligiin ma samayn leedan ama sidan ma wax caadiya? Anigu dee madaxay qarxaya weliba xagga carruurta aniga laygama maro xagga carruurta. Gabadhay, hal midaan kuu sheegaya: ninkaaga ama jeclow ama necbow, haddaad carruurta abuse imika wax isku dhalin, haddaad carruurta korin karayn oo hooyo fiican aanad noqonayn oo cadowga aanad ka difaacayn, ka guriga kula jooga iyo ka banaanka joogaba, oonad carruurta ka warhaynayn oo generation fiican aanad soo saarayn, fadlan lugahaaga isku qabo, haddii kale irbad isku mid ku soco. Haya.
Cabdilqaadir, waxaan go-aan ku gaadhay inaan caruurtaydii TV usoo iibiyo oo qolkooda TV, qolka wiilasha, ila gabadhii waatana qolkii laga qaadiyey, qolka wiilasha aan TV-ga uga rakibo.
Haya.
Qolkii wiilashan TV-ga ugu rakibay. Shaqadaydii baa waqtigii aan shaqada ku laabanayay baa la gaadhay. Shaqo tag buu igu yiri. Asagu shaqo ma aado, shaqadii baan aadaa. Gabadhiigii guriga waan kaga tagayo xaajigayga, waan ugu soo noqdaa.
Gabadhii iyo gurigii xaajigaad kaga tagtaa oo kusoo noqotaa, isagu ma shaqo tago?
Ma shaqo tago, kaarhkaygii buu haystaa. Onlineka wuxuu rabo kaga dalbadaa, cunto hadday rabaan, cabitaan hadday rabaan, wax kale hadduu u baahan yahay, wuxuu isticmaalaya akoonkaygi.
Akoonkaaga ku isticmaalaya waxa dhanba, mana shaqo tago isagu?
Haa, soo anaga un de wax kasta isla yeelanay, waxbaa noo kala leexsan.
Haye, waryaa Ilaahay kuwa noo badi ma dhahnaa? Waaye de ma ku ducaysanaa? Waaye maxaan dhahnaa? Waxani waa dulinimay, waxan waa duli halkii u dambeysay. Ilaahay oo gabadhan oo kale hana tusin oo Ilaah ha noo keenin gabadh carruurteeda kaa raacday. Adhow adigana maxay kuu qabanaysaa? Ilaahay tan oo kale, acuudu billah, ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe ayaan seexday, iyagoo fadhiga fadhiyaan jiibsaday. Goor habeenku labo kala go'naa ayaan indhaha waxaan ku kala qaaday wax hadh ah isagoo idul taagan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inantu markaa waxay nala joogtaa hadda muddo 3 wiig ku dhow ayay nala joogtaa. Gabadheedar sidii bay fadhiga u seexataa, ayadu qolkeedii jiibsataa, fadhigaasay ku caweeyaan xilligay doono, xilliguu doono. Isagu xaajigaygu ila berri ma shaqo tegaye, hurdo u baahdo unbuu soo jiibsadaa. Aroortiina anigu isagoo jiifaa, caruurta markaan iskuullada u diro ayaan aan shaqada aada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inantaada yarna fadhiga markay ka dhamaystaan wuxooda ay qolkeeda ugu tagaan, way soo kiciyaan, deetana fadhigay soo seexiyaan, iyaduna qolkii inantaada ay seexataa.
Haa.
Ma ku faraxsantahay marka hooye ahaan?
Sababtoo ah inamadana dee lama seexan karto gabadhu, oo dee caruurta hadday gaadhaan da-da waxaa la yidhi haloo kala bedelo gogosha. Allahuma mustacaana, qolkaygiina ma soo seexan karto, dee qolkayga waa qolkii xaajiga, qolkeediina gabadhaa martida ah ayaaba qaadatay oo deganoo xitaa ma gashaba, maryaheedii xitaa soo qaadatay oo maryaheedii xitaa inanteedu kabarkaygay kusoo guratay. Dee guriguna meel kale ma laha. Markaa way ku khasban tahay inay dee hadhow martida intay uga soo kacday fadhiga seexato.
Way ku qasban tahay.
Xal kale ma jiro.
Inantaada way ku qasban tahay.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacay, waxaan sameeyey habeenkii markuu labo kala goonaa unbaan indhaha waxaan ku kala qaaday wax aad harg moodo oo idul taagan.
Haye.
Baan dareemay indhaha haddaan saa u kala qaaday, Cabdilqaadir, waxa idul taagan iyo baarti 12 iyo isla haddeer.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaahi sheekada waxa ugu weynaan sugaya waa laba shay. Intay xaaladuhu ku jeexjeexaya, waaba ku jeexjeexayaan ba hadda ku jeexjeexayaan. Intay carruurtaasi nafsiga meeshaas ka baxayso dhibaatadaas, iyo intan gabadhaa ogaanaya waxay tahay, iyo ciilka iga kaahaya wax kasta igaga daranba. Guys, waxaad soo qortaan noloshii xabsiga iyo baarti 12. Intaynaan baartigan gelin, hal markan lagta wada saara. Sheekadii kale adkeydna oo gelaynaa waa caawa iyo caalamka. Waa nolol akhtara weeye, nolol akhtar jabisa. Mararka qaar waad la yaabisaa hooyooyinka qaar say u dhaqmaan, laakiin uma malaynayo gabdhaha Soomaalidu inta badan maaha gabdho noocaasa, laakiin gabdhaha ku jira dee dadka biniaadanka qola waxbaa ku jirta. Yaa Muune Siciid waxay tiri caawa sheekadan fool bay ugu kicisaa. Yaa markaasaa dhufanaa walaalo, Ilaah kuu sahal inantaa foosha ay ku kicisay sheekaduna. Ilaahay waxaan u rajaynaya kusoo. Okay, waxay soo qortaan noloshii xabsiga iyo baarti 12. Let's go guys.